Wararka uu telefishinka Codka Bariga Afrika ka helayo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in saddex caruur ah ay ku geeriyoodeen deegaanka Laascaanood ee gobolka Shilaabo kadib markii ay ku dhaceen barkad biyood oo halkaasi ku taala. Saddexdan caruur ah oo laba ka mid ah walaalo ahaayeen, ka kalena adeer u ahaayeen, ayaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii laba ka mid ah caruurtaasi ay isku dayeen inay ku dabaashaan, ka adeerka ay u yihiin oo aada uga yaraana uu ku dayday iyaga, sida ay wararku sheegayaan. Saddexdan caruur ah ee geeriyooday ayaa kala ah Xangor Iraad Cabdi oo 7 sano jir ah, Jamaal Iraad Cabdi oo 6 sano jir ah iyo Saadiq Dhuxul Cabdi oo isna 4 sano jir ah. Waxaanay wararku intaasi ku dareen in caruurtan meydkooda laga helay barkada saacado badan oo la la'aa kadib. Maaha markii ugu horeysay ee caruur aad da-doodu u yar tahay ay ku geeriyoodaan sababo la xidhiidha barkado biyo iyo ceelal ay ku dhaceen awgeed. Arrintan ayaa saacadihii u dambeeyey aada looga hadal hayay deegaanka Laascaanood ee gobolka Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.